Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigu uu yahay ku wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah ee daafaha dunida ku nool. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Sharta Ilaahay baan ka magan galay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka baan ka magan galay sharta iyo shaydaanka intaba. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maamadaas inuu Ilaahay u naxariistana dhammaantiin aabiin usoo qora. Waa galab khamiisaad oo caawa Jimca soo gelayo. Inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigeeda iyo kii waalidkeedna dhaafo. Heesta meesha aan naalno unbaan usoo qaataa. Waa heesaha runtii igu reebta daanaday ka mid tahay meesha aan taaganahay iyo systemka aan nahay. Dhammaanteen intay waalidiintood ka xanuunsayiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa. Waa galab khamiisaad inuu Eebba jannadii ku casuumo. Anigana labadaydii waarid, anigana hadda waa labadaydii waarid, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonayd ka waraabiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaligaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana sidoo kale. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, inta wanaagga jecel, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkayagiina barnaamijkana like-ta iyo adduunka hadda idin fari mayo. Anna wixii aan soo maqlay intaan idinka maqanaa ee aan soo dhegadhegaynayay oo xaqiiqadii abaan idiin keenaya, haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adinkuna qaada barnaamijka, like-ta saara, followda saara. Hadda waa idinkaasaa weligay haddaba dhihin waa marwadiiye, marwa khaliifadii weeyaan. Hadda waa idinkaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, maalmahan waxbaan wada arkayn. Waxaa la yidhi nabar aad filanaysid naxdin moogiyo naxuus ma leh. Reexamarkaa ku mahmaaha, waana kelmadaha cajiibka ah. Waxaan u malaynayaa meesha aan taagannahay, meesha annagu aan taagannahay iyo meesha nalala rabo iyo meesha loo socdona kaaf iyo kala dheeri inaan kala nahay. Anu horta markaa soo galo wadareed baan ka hadlaayo, cid naxli iyo uma qabo, cid gaar aan u nibcahana ma jirto, laakiin siyaasadda unbaan qofkaan tuujiyo siyaasaddaa kusoo dhigtay. Anigu kuma aanan dhiginin nacayb, cidaan nacayb u haystana ma jirto, balse waddanka, ciidda iyo calanka unbay dantaydu tahay. Mamaan hubbaa la keenay, hubaan annaga la rabno inaan isku baabi'ino baa la keena waddanka. Hubka yaa loo waday? Xaggee loola tegaya hubka? Hubka intaas horta ree Cabudwaaq waa soo dhaweynayaa, congratulation baana leeyahay. Qofka bilow aadankaa markuu wanaag qabtana in la yidhahdo waa mahadsantaha muhiim ah. Reer Cabudwaaq, haddii aan qabiilka u dego, inkastoo qabiilku isku gartana la yiri, Mareexaanka halkaa jooga guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Anigu mid baan idin farayaayo, markaan Soomaaliya imaadaba laba bastooladood meel ii dhiga, marka xaafadaha iyo meelaha marmaraya aan isku waardeeyay u geeya reer Cabudwaaq iyo Mareexaanka meesha ila joogo. Dhammaantiin adin kala soo dhawaada. Hubkaas tirada intaas la eg ahaa yaa lagu dhammaynayay, yaa lagu dilay? Soomaaliye annagaa nala ku dilay, hooyaa lagu agoontanamaynaya, dalkaa lagu xaalufinaya oo lagu baabi'inaya. Hubka intaa la eg iyo inka idinka qarsoon oo jirtaa jirta, yaa loo waday? Soomaali baa loo waday, Shabaab baana waa loo waday. Hubka Shabaab baa iska lahaa, Shabaab baa soo iibiyey, loo soo iibiyey. Haye, yaa lagu dilayey? Dowladnimada ninkii wadaniyad intaa in la ega laga dheehdo, intaa in la eg ninkii wadaniyad laga dheehdo waa maqnaa. Doobirkaas baa ku dhegaya dhab. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Galmudug wada deganna waa lagu foorarinayay. Koonfur Galbeed waa loo ciilqabay, waa ku jirtay, walow ay niman badan oo ayaga ah, niman badan oo ayaga ah ay hubkaani wax ku lahaayeen, laakiin Ilaahay intuu aadana tashanayana Ilaahayna tiisa meel bay u taallaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka annaga waxba ma ogin, beri iyo saa dambaan ku xisaabtamayna, laakiin Allaha qaaliquraxmaanka ee waxba aan ka daahnayn asaguna waxbuu eegayaa. Waa laysku wada maqanya, waa tashanayaa, nina waa dhimanayaa, god buu u hooyanayaa. Waxaan isweydiiyaa markaa.
Soomaaliye, hubkan waxaa la yidhi Etoobiya laga keenay. Etoobiya sootiina lahaa maa bad bay xoog nooga qaadanaysaa oon la dagaalsanayn. Ya Etoobiya sootii nala lahaa bad bay qaadanaysaa oo dagaal xoog lahaa noo dhexeeya. Kow, hubka intaa la eg warqad dowladeed baa lagu soo qaadaa, saxiix madaxweyne iyo calankaa Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday. Laguma keeninin, laguma keeninin hubkaani tuuganimo iyo baalkii laguma keeninin. Hub sharciyeysan oo dowlad lagu soo qaaduu ahaa. Soomaaliya oo dhanna waa lagu baabi'inaya, Shabaabna waa loo waday. Okay, dal Shabaab ah marka, dal Shabaab ah oo xukuumaddiisu ay Shabaab tahay, seen anaga ku aamini karnaa? Marka idinkaan idin dhibay, see lagu aamini karaa? Hubkaad aragteen oo cadadkaad aragteen leh oo caawa intuu faalalay shacab masaakiin inta gacantooda la keenay, ayagana khayr Allah siiyo, intay qabteen oy soo qabteen, intuu aadi lahaa ummad Shabaab uu aadi lahaa, iyagoo gacantooda ayaga uu ku jiraan, anigu door bidayay. Wallaahi oo bilaahi waana aan ku farxay markay qabteen. Ilaah waa ka iiga sarreeya, because annagaa isku dhamay laha, ayagaa lagu dili lahaa, kuwa kalea lagu dili lahaa, Soomaaliyaa lagu dili lahaa, dadkoo dhan baa lagu dili lahaa, annagoo dhan baa nala wada baabi'in lahaa. Sowma moodid inaan tareen faaruqa aan saaranahay? Xasan markaan idin idhi iyo kuwa la shaqeeya waa Shabaab, kuwa baarlamaanka ku jiraa wada Shabaab ah, gebigood say u wada dhihina wada Shabaab ah. Siyaasi caawa aan dhihi kara kaasaa dadnimo ugulan, wallaahi inuusan ku jirin. War hubkaad aragtay yaan ku faaruqinayn. Waddankeenna 30 iyo intaas oo sano buu dowlad la-aan uu yahay oo aan wada taagtaaganaha, meel aan wada taagtaagana. Haye, inaan harsanno, inaan hooyano waa la diiday, waa la isdilayaa. Maalin walba laba qabiil baa la isku soofeynaya. Haye, lama kala celinayo. Hadda waxaan arkaya niman helicoptera sii saaran oo sii aadaya. Shalay qabaa'ilaa isdilayay. War Mareexaan iyo qayb Sura ka mid ah shalay waa isdilayeen. War Leelkase iyo Sacadoo reer abtigay ah iyo iyaguna waa iswada dilayeen. War Mareexaanka qaarkiis iyo Habargidirta qaarkeed waa isdilayeen. War intaasoo dada baa gadaal laga basbaasayna. Nin siyaasi ah oo inta soo baxay yidhi dadkan aan kala celina ma aragteen adigu? Laakiin hubka baabuurta ah ee samsatuurada leh iyo adduunyada bikaa'imyada leh waa naloo soo raraya iyo bambooyinka saan huf u noqono iyo halaan jirna. Xaggee naloo wadaa marka Soomaaliya? Xaggee naloo wadaa? Hubkan dowlado waaweyn baa ku jira og e, xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconaa marka? Xaggeen aadaynaa? Taladeenu waa xaggee? Haddaad hadashid waxaa lagu leeyahay hebel baad necebtahay. War hebel nacayb iyo jacayl midna waxba kuma siinay. Kaan anigu dhalaan nacayb iyo jacayl midna aan waxba ku siinayn. Dalkaan xaggee loo wadaa? Dalkaan xaggee loo wadaa? Adinkaan idin dhibay, dalkaan xaggee loo wadaa marka? Shalay Abey Axmed aan ku dheganayn. Haye, saaka hubkaani hadduu Abey Axmed xataa uu kasoo gudbayo, niman Soomaaliyeed oo magaca Soomaali kula ah, laakiin insideka Soomaali aan ka inbaa hubkaa la Soomaali, Nebi Maxamed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha beelaha dhexe markii laga saaro shanta qabiil, anigu intaba hubkaan waxbay kula hayen. Haye, yaa lagu dilaya marka hubka? Yaan ku baabi'inayna hubka? Haye, dowladnimada hala siiya ninkii dowladda hayay ee dowladnimadii asaga inta loo dhiba la yiri dadka maamul. Haddii mid dhiiqa dhex jiifo uu yahay, haddii mid badaha quushubaya uu yahay, haddii mid cararaya uu yahay, haddii ciidanka la baabi'inayo, haddii dalkii aan loo naxayna, saakana ina taray baabuurtaad aragteena waaweyn candhamaydlayaasha inta lasoo raray dalka lagu dhex furay. Yaa ilma adeerayaalo, nin gurigiisii ka nixi waaya nin kale ma u naxaya? Adinkaan idiin dhibay. Shalay abee waa tii lalahaa badu rabaa, nala ku cabsiinaya abee abee oo aan idinaa war abee waxaba idinkama rabee, ka fariista waddanka. Haye, war kuraastaan beelaha caalamka kulahaynaan la'na in aan aadnana loo diiday. Aawa dowladnimadu? Aawe haykalka dowladeed ee ummadda la wada leeyahay? Aawe? Waxaan u malaynayaa hooya habeen 9 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo cagaf cagaf la geliyey oo Ilaahay baryayso layd bajiyaan gadaa, habaryartay aniga ahayd oo layd wacalaykum assalaam waraxma lahayd, bajiyaan gadaa, bajiyaan gadayay. Ilaahayow adaan ashkata kugu nahay. Ilaahay iyo kuwo kale oo qarsoon inuu Ilaahay ducadoodii bannaanka soo dhigaa ii muuqata aniga. Wallaahi maalintii dhowd markaan arka mar waa yaaba, shan farood iyo daab baan isku dhajiyey, waa fiiriyey naam waxaana huba anaga nala ku foorarinayay. Mar waan farxa markay reer Cabudwaaq intay ku dideen ay gacanta soo qabteen hubka Nise. Maxaa u geeya haddaysan dowladda Soomaaliya aysan lahayn? Haddaysan lahayn maxaa u geeya? Xasan doorasho inuu dhiga ma uusan rabin. Hubkaana qofkii diidi lahaa iyo qofkii ku qanci lahaa, wallaahi baan ku dhaartay, Shabaab baa loo waday. Guddoomiyaha baarlamaanka xataa waxbuu ku leeyahay hubkaani.
Shabaab baana la geynaya. Qof walbana waxaa la raba shamshuutarkaas dhab in lagu siiyo. Ma wadaniyu ka hadlahaa ku dhaji dhag. Hay, dalka miyaanan anagu lahayn? Marka Galmudug intaasuu Qoorqoor uu ku dhex jiray, uu marna xagga u cararayay. Qofkan qofka walaalka alibintiisa aan sheegina beenaale weeye. Qoorqoor intaasuu ordayay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Qoorqoor intaasuu ordayay, uu Galmudug qabiilada isku keenay. Weli nin siyaasi inta soo garab.